وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga meel walbaa joogtiin, waxaa idin leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa garabkayga taagan dhalinyaro markaasi maanta kasoo qayb gashay salaadii ciidda ee aan ku dukanaynay Masjidka Alhuda. Waxaan siinayaa mikrofoonka qofka ugu horeeya ee garabkayga midig taagan, asigoo magaciisa ku bilaabaya.
Brother, magacayga waa Cabdifataax Alcaraale. Waxaan deganahay waddanka Switzerland. Gaar ahaan waxaa halkaani maanta fursad ugu faa'iidaysanayaa inta muslimiin. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhair. Muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa halkaan ka salaamayaa familkeyga meel walba oo joogo iyo inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaan. Waxaan leeyahay kula caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Aadaa u mahadsan tahay. Ya salaami, ya salaami, ya salaami.
Waxaan salaamaha muslimiinta dhan, aabbe iyo hooyo.
Okay, markaan waxaa waa mikrofoonka waxaan siinayaa qofka markaan garabkayga taagan, asigoo magaciisa ku bilaabayo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Faad Isaaq Muumin oo ku nool magaalada Lucerno, Switzerland, dalka Switzerland. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamayaa, maxay ahayd, waalidiintii dhashay, ayadeyda Faadimo Xaaj Shirwac oo joogta Muqdisho, Soomaaliya, iyo aabbahay Isaaq Muumin oo jooga asagana Burburta, Soomaaliya, hooyaday Nuurto Aljaamo oo halkan joogto, iyo dhallinyarta Luseerna joogto idil gebigoodba hawadan ka salaamaya. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanoo gaarsiiyo farxad iyo reerayn. Waadna mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan qofka kale ku xiga ayaan siinayaa, adigoo magacaaga ku bilaabaysid.
Awalan, magacaygu waa Anas Maxamed Xasan. Waxaan ku noolnahay dalka Switzerland, khaasatan gobolka Lucerne. Waxaan kaga soo qayb galnay ciidi mubaarak, Ramadaankii dheeraa aan soo qaadanay. Ilaah naga aqbalo fadligiisii iyo cibaadadii uu lahaa, Ilaahna soo aadiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muslimiinta. Waxaan leeyahay kulligood ciid mubaarak. Waxaa mar labaad waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga meel walba ee dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Cabdulle Cabdullaahi Cabdi noolitaan. Waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبلنا منا ومنكم، عيد العافية.
Aadaa u mahadsan tahay. Adoo magacaaga ku bilaabaysid iyo qofka aad salaamaysid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashaar Cabdinuur Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, inta muslimiinta ah Ramadaanka ka soontay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Khaasatan waxaan si khaas u salaamayaa familkeyga, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanana saas oo kale. Khaasatan reer Luseerna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa waay ciidan ciideed insha Allah iyo ka wanaagsan saan isa ka wanaagsanaan rajaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aadaa u mahadsan tahay.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaama dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan waddankii Switzerland, gaar ahaan magaalada Lucerne. Magacaygu waa Axmed Nuur. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in munaasabadda ciidda aan ku qaadano magaalada Lucerne ee waddanka Switzerland. Waana ciid, waa mid ka mid a ciidaha ummadda muslimiinta. Aad bayna qaali noogu tahay. Waan ku faraxsanaa maanta in intaana muslimiina oo Soomaali u badan tahay isugu yimaadaan magaalada. Sanadba sanad ka dambe ay Soomaalidu kusoo badatay Swiiska, gaar ahaan magaalada Lucerne. Aad baan ugu faraxsanahay. Adinkana waan kaga mahad celinaya booqashada aad soo booqateen iyo sida quruxda badan aad maanta nagala qayb qaadanaysaan. Waana ku mahadsantihiin.
Sidoo kale aadaan kaaga mahad celinaa. Waxaan siinayaa markaana qofka ku xigo asagoo magaciisa ku bilaabayo iyo qofka u salaamayo.
Asalaamu calaykum. Magacayga saddexan waxaa waaye Xasan Cismaan Maxamuud. Maanta ciidan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ciidan ciideeda kale Ilaahay noo gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Meel walbana waxaa waaye waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan.
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta oo dhan. Aan salaama meeshaan, gaar ahaan familkayga, hooyaday dhashay, walaalahayga la dhashtay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Inta islaama oo maanta waa maalin farxadeed. Dadku islaamka oo dhan waxaa leenahay farxad ku noolaada, waa maalinteenna.
Waa maalintii Islaamka, waa maalin nugu weyn. Yaa waa kaasahay.
Aadaa u mahadsantahay.
Down, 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 down.
Way joogaan Anas.
Kiya qabanayna. Bis nus saac ayaa kaliya.
Waxaa waaye
Dalxiisyaal waaye.
Haye.
Oo
Naxay ya Cumar, maxaa taagan tahay? Bad ma galoos, brother, doonaa ku bixirtahay, dharka maxaa iskaga bixinaysaa la macnaha?
Doontaa laga diri rabaa saaxiibkeyga. Tom Cruise camal Allah wada rabaa.
Horta ay intaa mataqaanaa bixin kor ay idinka sii duubo mataqaanaa videoga. Ay Najiib, maxaa leedahay maanta?
Qoyna soo baxaya.
Maxaa leedahay, brother?
Bujinka noo balan.
Bujinki ay Cumar, waxaa adiina military base baa lagu geenaa. Haysina intee lagu geenaa adiga?
Aniga maxaa tagi rabaa brotherkeyga Bardas.
Paradise artaa adiga macnaha waaba maap kaleeto waay. Adiga intee lagu geenaa, brother?
Mayoya Beach.
Ya Myanmar camal ah, saxraa maarta.
Beach, Beach.
Myanmar walba doontaa camaarna inaan qaadano. Laba qofood gadaal fadhiisanaysaa, laba hore fadhiisanaysaa, halna hore fadhiisanaya. Marka Anis waa kan hore fadhiisanaya, macnaha ninka wadayaaba aniga ah, macnaha brother oo geer gashanaya macnaha.
Hallo. Ich
Caadi mataqaanaa isha ulaada ninkii kula kicin.
Hadaa mashquulsanaay.
Adig ku taalaa, brother.
Ninkan burtalmu raaci rabaa.
Gang gang.
Sanaa, maxaa taagan tahay, brother? Lacagta iska wadaalee, brother.
Ana laga dhigay saaxiib, wax dhan dhigana la dhahay.
Cumar, maxaa leedahay, brother? Waa yaabantay. Okay.
Ist das von der 40 Frank? Von da 50 und 100 Dabo.
Ja.
Da, ja, halbe Stunde brauchen wir das.
Nur halbe Stunde. Keine mehr ein.
Musst du zahlen, Alter.
Saas miya?
Ja.
Okay. Inta aadi karnaa marka bushinkii meelaas ba aadi karnaa iyo Paradise.
Meesha waa la isku dilaya.
Hadda noo sharaxaysa.
Inaan
25 iyo hal Stunde oo 45 maxaa? 45 waxaa waaye.
Taas tii lugaha lagu wadaa waaye. Taas waaye oo buluug ee waatan mataqaanaa oo sheego ninkaan.
Saaca bahalkaas dhehaysa. Hal saaca waxay tahay.
Najiib, maxaa ku dhac, brother?
Bushin ku cabsanaya.
Naxay bushinka ka qoran. Ya waxaa waaye akhyaarta waay kana aniga oo ku jiraa dadka raaci doono askari jiifa kusoo galaya macnaha isheeg ee bubjigayga haleela socdo macnaha Cabey TV YouTube-kana haleegala socdo insha Allah. Cawadaa soo geli rabaa videoshan soo duubay iyo markaa badda gala kadib live-ka waa sii jari doonaa insha Allah, laakiin tana igala soconaysiyo. Naxay, maxaa leedahay, brother?
Brother, waa murugaysanaya, iga daamiya.
Murugale ah maxaa dhahayaa kaa dhinta, brother? Iid oo waxaa la arki jiray lala farxayo, iid lala naxayo maxaa waaye? Laakiin naxay.
Qofteeda abalansanayni waa ii gembisay.
Gambis lagu gambile ma ah macnaha.
Ciilkeeda.
Okay, nabad marka ya.
Ay ay waa waxay ugu gembisay mataqaana. Hal saac ay ishbeeda iiga soo samaysay, waa iiga soo daaday.
Nur eine Stunde später, oder? Diyaaradda way kici rabtaa, saa ujeedaan. Gabadhii oo kicinaysay doonta waa ay istaartay. Cumar Bariise iyo Anis oo gadaal taagan. Anisaa marka koowaad wadi rabo. Keenaan waxa uu dalbaday jaakad oo number 3 ah. Number 3 ayuu gashtay. Najiib oo ku qoslooyaa. Anigana waxaan fadhiyaa dhanka hore. Waan duubayaa marka. Diyaaradda marka way kici rabtaa, Anis ayaa baasha gadaal baakinka uga bixiya, haddana hore ayuu wadaa. La socda. Baasha oo naqaba life ku jiraa. Sinaayo, baasha makaa wadaaniyo?
Sug sug sug, wadoosinay.
Sinaayo, maxaa leedahay, brother? Jira. Waxaa waaye akhyaarta u jeedaa. Military base, military base, military base. Adiga baasha baakinada naga soo bixisinayo.
Ya guurtee gabalkii dhacye gurahabe guri ima hayside gabalkii dhacye gurahabe guri ima hayside go'doon.
Waa wareey! Waa wareey!
Waa sheega markaan tag, waa sheega. Waa sheega inuu na soo kaxeeyo, waa sheega.
Laga yaabaa ninkaa wallahi.
Cumar, toos noo geey, toos noo geey. Cumar, adoo wadid baraada.
Gang, gang, ma waa sheega saaxib. Xagga, xagga, xagga. Istaad Lucerne, man.
Dileya, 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 dileya. Adduunya landeera la waayey, deegiyo maal, daraja landiida la waayey, malagii ka dilay fadii, aakira landoona la waaye, dileya, way, way, dileya, dileya, ah, dileya. Adduunya landeera la waaye, deegiyo maal, daraja landiida la waayey, malagii ka dilay fadii, aakira landoona la waaye, dileya, ah, dileya, way, dileya, ah, dileya. Dulaysade, idulaysade, aashaguun idulaysade, ay daawe. Dulaysade, idulaysade, aashagu idulaysade, ay daawe. Dileya, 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 dileya. Bawr dareeraw ma koraw, doon marahaw. Bawr dareeraw ma koraw, diyara meel ma seedaaso, ana badda ka dabaalade, dileya, way, way, dileya, ah, dileya, dileya. Bawr dareeraw ma koraw, doon marahaw. Bawr Ana badda ka dabaalade diileya diileya way diileya diileya dulaysade idulaysade aashaguuni dulaysade ay daawe.
Lacag shan qof lacag la'aan ku soo qaada, shan qof.
Baasha iska sii daya adig.
Shan qof lacag la'aan ku soo qaada, shan qof oo ciyaal oo suuqa xoolaha, suuqa xoolaha.
Fariisa dhaawacay. War ana saa dhaawacay waxay imaadeen ciidan guri.
Anaa ka duwaa farahaas iga qad. Okay. Dhinaca kale kaa duwaa sina ana saaca ma hal mar iga duub waa markaa la soo celinayo.
Waa waaleysaa baasha ugu wareejinaysa kala duwan.
Sababtoo adaa moobeel kala wadad soo maaha.
Okay, bas.
Kaada marka. Anas in the building. Way soo dhamaatay mataqaanaa lacagtii wuxuu qaadan rabiyaa oo maxaa la dhahay sheeg oo celiska. Maxaa taagantaa Anas isinayo? Dubi lagaa qaado ma qaadanay macnaha. Meeqo? 50 mase 100?
War waa bariseeniyo maraakiibta soo xiran. Maraakiibta liba soo xiran aniga wallaahi waa toban ku lacag baa aniga 600 iyo markabka shalay
Wallah daacadi ka tag. Maxaa leedahay Keenan?
Waxaan leeyahay asaas waa soo baashay hadaa markaa galay.
Lacag ma soo qaadatay?
Hal habar adaa soo qaaday.
Hadaa markaa galay ma aragtay brother. Hadaa markaa galay stress micnaa ihay hadda markaa kasoo baxay anoo faraxsan oo happy ah soo baxay. Soo iiday. Waxaa soo xasuustay yaraanteeda markaa oo 2 sano jiri jiray. Anoo biyaha
Baasha sideetan waa soo qaaday.
Xasuus hore.
Hadda waa mataqaana waa qanacsantiimo.
Hadda zaaid zaaid.
Okay.
Hadda waa okay, waa faraxsana bis.
Saxaabteedaan soo iiday.
War adi aniga baabuurta
Waxaa saaxiibteeda soo baashaalay soo raaxaystay. Intaas waa farxad.
Ya.
Saaxiibteedaan la soo baashaalay, saaxiibkeyga Anas oo long time iska dambeysay. Inaan la soo iido maanta aad aad ugu faraxsanahay.
Sax wallahi sidoo kale.
Iyo saaxiibkeyga kale Bariise oo daraad imaaday.
Waa wareey. War suga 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 suga.
Ninkan waa isla soo jabnay.
Badda hadda ka soo baxnay.
Badda hadda ka soo baxnay.
Ma fahanta?
Marka Haddana waxaan u soconaa meel kale, meelo badan waan u arkaysay.
Waa qusnaa.
Waa nala socon doontiin asxaabta.
Dadkaan u jeedo waa dadka magaalada Muqdisho soo qaxiyo waa. Oroba lagu lugsi.
Jayneeska camal ah.
Haddana waxaa nala socon.
Maasha Allah, naag xijaab wadato iyo naag qaawan.
Haddana caloosha ibra doonarka laada.
Dadkii sawiraha xataa mataqaanaa ma soo dhexgalay brad.
Maya waa diiday xoog miya.
Haddaad diidiya ku mataqaanaa.
Magaala jooga magaalada gajaadheeniyo.
Haysan waxaa dhinaa.
Soo bashaan loo kuno.
Cumar soo baxday, soo gal soo gal. Ay geeskan mara. Dhaxdi ya. Caadi waa lagu arkaa dee maxaa aroos
Waa weyn meesha dhan ay qabanay.
Ya. Maxaa leedahay Cumar Bariise?
Wallahi brother maanta waa maanta maalin lamida ma wajib fahansa.
I'm not happy wallah.
Haddaa waxaa dhehaysa waa lasku keenaa de. Adoo dhehaysa haadiya ah iyo adoo habiya dhehaysa. Waa lasku keenaa laba, waa lasku keenaa.
Sababtii weydiiya aan habi ku yidhi.
Haye.
Biyaa iga soo bixisay.
Sax.
Hooyo, biyaa rabaa. Camal alaabta markan biyiid waa camal. Hadda biyaa rabaa.
Ware waxaan naag lemi abo.
Haddaa isana u
Macnaa AC-ga haddii adiga aa guriga ka qaadatiin, dhabarkan ka qaataa may taagan tahay xabadda macnaha.
Saas waay. Ka dhamaa, ka dhamaa maashida fariiso waay.
Habeen bad saa u dirna, fiir, fiir, fiir.
Ya.
Doonta tuubna, doonta tuub. Anaka waa dheena hadhow adiga. Waa isku keenana. Weligeed. Isku keena saaxib, saas ahayna dheena adiga. Saas u wareejinaaye inak. Ana tahay. Adiga amar weyn maxaa soo qaadi waas?
Nabad maksina. Sinaa in the building, maxaa leedahay, brother?
Abo, waa shidanna ma fahanti.
Haye.
Waxaa waaye mission waa soo fulinay.
Haye.
Kaalinta koowaad aan galna saaxib.
Mission 1 iyo mission 2 waa la fuliyay macnaha.
Aha. Najiib baas boojeen yaa madaxa wax saartay. Qoraxa hayso.
Cumar waa kanaa, sawir loo qaadooyaa. Najiib waa isboojeenooyaa, waxaa waaye baasha madax saartay. Keenaan wuxuu rabaa, wuxuu diyaar u yahay in la sawiro. Keenaan, maxaa leedahay, brother? Bishaar.
Waa iska dalxiisayna, brother.
Ismaaciil ay.
Ciid wanaagsan, kul caam wa antum
Sinaa ay.
Gaan gaan waa iska dalxiis ma.
Maxaa leedahay dholka?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maxaa leedahay, Cabdow?
Ciid mubaarak, way dhamaatay.
Okay.
Magaalada duub saaca. Meeshaas karan koraynaa. Meeshaas kor. Wallah noo kore. Yalla meeshaas.
Waa kasoo shaqeeyaan. Dalxiis buu tagaa. Shaqa
Meeqa qof qaada hadduu control ku yahay 100 fandho?
Sano sana daashtis caadi ah.
Waxaan hadda hadday nala go'aan ka waran.
Tag baraxad baxa tag xambaara xambaara. Loofka iyo asxaabteeda mataqaana Najiib iyo Anas iyo Dhool Yare Keenaanoo soo socdo Bishaar, dhammaan asxaabta waxay taagan yihiin gadaasheeda dambe.
We love.
Meesha maxaa la dhahaa magaceeda?
We love Somali.
Waa tahay, markaana gudaha ayaan u galaynaa. Asxaabtii meeshaan ayay taagan yihiin, sawiro ayay galayaan. Haddaad fiiriso dhanka dambe, waa meel loogu talagalay in sawiro lagu galo. Dhulkana waxay ka dheer tahay ugu yaraan 50 mitir ayay ka dheer tahay ugu yaraan waaye. Okay, asxaabta mar kale waa salaamantihiin, kusoo dhawaada janaalka. Maanta waxaan diyaarinayaa vlog ama barnaamij aan ugu talagalay ciidda. Videogan haddii aad ka heshid, like dheh, subscribe-na saar, sharena u dheh asxaabtaada si ay kula wadaagaan. Waxaa ila joogo oo dhankayga bidix joogo ama horteyda taagan asxaabtii, kuwaasi oo sawiro ku galgalayo halkani. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan videogan. Meeshaan waxaa waayey xoolihii caadiga ahaa ama mataqaanaa xayawaanadii duurjoogga ahaa in laga soo tagay ee waxay samaysteen kuwo la qorqorey la sameeyey. Meeshaan mid kale taagan, midna wuxuu daaqooyaa cooska. Meeshaan waxay taagan tahay queen doolka. Doolka maxaa leedahay, brother? Meeqa sanaa degan tahay ku?
11 sano.
Weligaa ma soo korta meeshaan?
Maya, maanta ugu horreysay.
Macnaha iidda aada awgeeda u soo korta maho?
Maya, maanta waa lagu casuumay.
Saas miya?
Waxaa lagu casuumay asxaab qaali ugu eh.
Sax.
Oo Magaalada Luseere aan ugu soo horeeyey.
Maasha Allah. Sax.
Oo haddana meesha ugu horumarsan ay sii keeneen maanta. Yaa maxaa leedahay ya?
Wallahi maasha Allah, waxaa waaye magaalada jawi degan waaye meeshaan. Habeenkii oo kale markay soo kortid waa iska baashaaleysaa meeshaan. Waa tahay, saa ujeedee meeshan waxaa idiin muuqdo biyaano iyo kursigeeda oo laga suubiyey birshub. Gadaal dambena waxaa yaalo ama waxaa taagan laba naag oo albaabka ku sawiran. Haddaa dhankeyga bidix usii socdo, waxaa yaalo waxyaabo taariikhi ah. Meeshan wax walbuu yaalo waa waxyaabo taariikhi ah oo ka jiro Yurub oo dhan ka dhacay ama ka dhacay waddankan Swiss.
Cunug yar oo derbiga madaxa ku hayo ayaa idiin muuqdo oo sarwaalkii iskuulka wato. Dhanka kale ee bidixda usii socdo waxaa joogo ama taagan nin iyo naag oo markaasi derbiga madaxa ku hayo. Waxay u muuqataa in ay dad col ah u imaadeen ama boolis u imaaday, derbigana madaxa ay saareen. Meesha dhankayga bidixda usii socda, dhanka hoose waxaa jiifo nin, inuu ninkaas dhaawac yahay ama la dilay, sidaas darteed derbiga madaxa loogu saaro waa laga yaabaa, ama gabadhan yarta ah oo ama qofkan yar meesha jiifo in la dilay oo asina dembigaas darteed madaxa derbiga loogu saaro way dhici kartaa. Qisada saxda ah oo meeshan loo keenay aniga ma aqaano. Bahalkan weyn ee afarta lugood lah ee geelka u eg waa laga yaabaa qaarkiin inaad ku daawateen filimaan. Hore ayaan usii soconaynaa. Dhanka hoose ama dhanka kor waxaa idiin muuqdo magaalada. Meeshan waxaa yaalo silig ayaa idiin muuqdo, siligaasi oo dhexda waxyaabo fara badan laisku dhex geliyey, dhexdana laga jaray. Taariikhdiisana ma aqaano, mana daraaseynin, laakiin haddii aad tahay qof daraaseyn rabo taariikhda, hoos ayaan kugu soo qoraya magaceeda. Dhanka hoose ayaan u gudbaynaa iyo taariikhaha yaalo. Meeshan waxaa laiskugu soo aruuriyey dad gacmaha ka xirxiran, islamarkaasina dharka xabsiyada ugu jiro, madaxyadoodana dhiig ka wada muuqdo, maadaama waxay yihiin dad xabsiile ah islamarkaasina dembiilo dagaal ahaa. Qofkan labaad waad aragteen, gacmahan wuu ka xiran yahay, laakiin qofka saddexaad waa wada garanaysaan, anna waan garanayaa wejigiisa markaad aragtaan. Waa Adolf Hitler, waa dagaalkii labaad adduunka ninkii huriyey, dad fara badan iyo hanti fara badanna ku baabi'iyey. Qofka afaraad koley aniga ma aqaano, qaarkiin laga yaabaa in aad aqoon u leedihiin. Haddii sawiradan ama sanamyadan la sameeyey ee dadka ka turjumayo haddii aad aqoon u leedahay ama midkood aad aqoonsatay, dhanka hoose ayaad noogu soo qori kartaa. Dhammaantood waxay wataan dharkii xabsiga ee ahaa riigriigmada, ama ha noqda madow ama cadaani madow ama cadaani casaan ama nuucu raba ha ahaado. Waa dad xabsiilayaal ah ee dembi geystay, korkoodana ka muuqdo inay dhiiga cab yihiin. Waxaad ka dareemaysaa rinjiga lagu shubay korkooda. Haddii uu jiro qof yaqaano qof ka mid ah magaciisa garto ama garto suuradiisa, dhanka hoose ha noogu soo qoro. Insha Allah waa daraasin doonaa, anakana waa ka faa'iidaysan doonaa. Maadaama waddankani oo ahayn waddan Jarmal ah oo Adolf Hitlerna oo meesha uu ku jiro, waxay caddaynaysaa taariikhdan ama dadkan dhan inay kasoo kala jeedaan wadamada Yurub oo dhan ay kasoo wada jeedaan, islamarkaasina layskugu keenay taariikhda Yurub oo dhan layskugu keenay, islamarkaasina dalxiisayaasha inay imaadaan ayna ka faa'iidaystaan ama ay arkaan dadkan inay ahaayeen dad dembiilayaal dagaal ahaa. Sawirkan kaleeto aad arkaysiin waxaa laga yaabaa inaad ku daawatay filinkii Van Damme Iron. Saa ujeedin, Iron Man xabadda madaxa kore ayay uga dhacday, isla markaasina gees kale ayay uga baxday. Haddaad fiiriso waa sidii ayaa loo suubiyey, ama filinka magaciisa haddaad taqaanid asna hoos noogu soo qor. Gadaal dambe waxaad arkaysaa magaalada Lucerne ee bartamaha waddanka Swiss ku taalo, waana magaalada aan deganahay ee bartamaha waddanka Switzerland. Haddii aad degan tahay gobolkan lagu magacaabo Lucerne, waxaad si bilaash ah kusoo gali kartaa meeshaani. Waa haddii aad haysatid tigidhka lagu raaco basaska ama tareemada ee soonaha lagu magacaabo soona 10. Haddii aad haysatid, waxaad soo raaci kartaa wiishka lagu soo koro buurta, kadibna waxaad si bilaash kusoo gali kartaa meeshaan adigoo si bilaash u daawanaysid, sawirana iskaga qaadi kartid. Haddii aad gobol kale ka imaatid, aad wadatid gobol kaleeto sharciyadiisa, waxaad kusoo gali doontaa lacag si aad sawiro iskaga qaado ama aad u daawato magaalada kor. Haddii aad dalxiise aad tahayna maba kusii jirto, waxaa lagaa qaadayaa lacag dhabal ah. Haddii aad ka heshay videoga, fadlan subscribe saar, share-na u dheh asxaabtaada, furana calaamada gambaleelka si aad u aragto waxyaabaha dambe aan soo gelino. Aad ayaad u mahadsan tahay.